Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Si gaar ah howlgalladan ayaa waxay ka dhaceen deegaanada kale ah Hargeysa Yare iyo Gaduudow ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay qaarijiyeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay deegaanka Hargeysa Yare, kaasoo kooxdu ay shir ku lahaayeen, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey saacadii lasoo dhaafay gobolka Jubbada Dhexe, waxayna ciidamada halkaa ku qaarijiyeen 21 xubin ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ay qabteen tiro maxaabiisa. Howlgalkan ayaa noqday mid guuleystay, waxaana lagu qaarijiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 17 sano.